Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaame walaashan Khadra Qaali iyo mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan jikadan ila wadaago, insha Allah, aan iska hagaajino Ramadaanka haduu Ilaahay yaraado, diyaar garowno. Jikadayda saana u eg tahay before iyo after i tusi doonaa, insha Allah. Before saas waaye, meeshaas meesha korontada laga daminayo, laga shidayo waaye. Xaggana kan baleelka waaye, beelki waaye. Meesha ujeedin sida u ekan tahay, maasha Allah. Jikadeena waa dhuudhuuban tahay, waana ballaaran tahay, waana dheer tahay, waana yar tahay, waana weyn tahay. Ya waa yarta, waa weyn tahay. Weligiin maqasheen idinka? Armaajadan anaa samaystay, saa ogtihiin. Ma samaysanna, waa soo gatay iyadoo saas ah. Ya maasha Allah, ayada xataa hagaajin doonaa. Waxaan dhan waa laga shaqeyn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Before saan u egtaa jikada. Hadduu Ilaa yiraahdo waa hagaajinaa dhammaanteed. Wixii aan ku dardaro arki doontiin, waxaan ku dari karnaa ku dareynaa. Halkan cookerkii yaalo, halkan firajeerka oo dheero yaalo, maasha Allah. Ya jikadan waa yarta, waana weynta, waxaan dhahaa saas waaye. Waxa ku jiro way badan yihiin, laakiin ayada waa iska qiyaas. Qaanadaha waa kaasaa. Meeshaan bacdi waa ka fiiqay, maalmaha waa iska leersanaysaa. Ya waa loo tashan rabaa, waa la hagaajin rabaa hadduu Ilaa yaraado. Baca ku dhagneyd, mutuleel waaye meeshaan, laakiin baca ku dhejin doonaa. Soo marka saasay iskaga ekan tahay. Caag bahalkii aan weelasha saaraya wuu iga halaabay, mid kalaa soo gadaya, insha Allah. Marka hadda mid caagaa ku jiro, weelashaa la dhaqdhaqay, galabaa la joogaa hadda. Soo marka jikadeena hadda saasay u ekan tahay. Meeshaas kore ujeedeen buskudka, baaldiga, baakada xataa mala tuuro, alaabaa lagu sii gurtaa. Ya insha Allah, laakiin waa hagaajin doonaa. Haddana way hagaajisan tahay, saasay nadiif u tahay, saasay u qurux badan tahay. Waxba ma ka haleysna, laakiin xoogaa waa naashnaashi doonaa. Dee Ramadaanka waa inay loo farxaa, lasoo dhaweeyaa, soo walaalahay. Ya saasay u egtahay jikada dhammaanteed, walaaladii qaaliga ah. Hadda waxaa la joogaa bisha saddexaad 2deeda. Maanta waa taariikh 2 bisha saddexaad, insha Allah. Marka jikada markaa hagaajiyana waa arki doontiin taariikhda taxana waan ila soo wadaagi doonaa, walaaladii qaaliga ah. Daahaana laba xabaa ka haystaa. Kan hadda waa wasqoomidka camal ku xiran doonaa. Waa qafiif asaga, waa net netka. Marka waa qafiif, qeylada maqlaysiin banaanka way ka jirtaa. Ya meesha qudaarta ku guranayana waa taasa, qudaara ka buuxdo. Walaaladii, kabahayga jikada meesha yaalaan noo bixina. Ya jikadeena hadda saas iskaga ekan tahay. Aftana waan i tusi doonaa, insha Allah, afta see noqoto. Jikada ma yarta mise waa weyntahay? Soo sheega. Ya maasha Allah, waa weyn tahay, laakiin islaan meeshaana qashinka buuxisay, alaabka buuxisay. Qashin ma dhihi kari, maalin walba waa lasii gadaa, waa lasoo gadaa. Soo marka ilaa albaabkeeda waa kaasa, walaalada. Waa taqaanin meeshaan maalin walba wax niigu duubaa, waa arki doonta insha Allah. Markaan dhameeyo oo hagaajiyana waa arki doontiin, walaaladii qaaliga ah. Inoo soo dhawaada, subscribe dhac nooga siiya, insha Allah. Ramadaan Allaha nabad nagu gaarsiiyo, kuwa soomo oo laga aqbalo oo cibaadeysto. Ya sida howsheena u fududeyn lahayn, saa u shaqaysan lahayn, saa afurka u karin lahayn 30-ka beri, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo waa isla joognaa oo caafimaadkaas iyo cimrigaas Ilaahay siiyo. Naftaan been waaye. Halkaana balakoonkii weeyaan. Ya balakoonkeena.
Asxaabta, soo dhawaada. Maanta maalin kale waaye. Videoga hore markaan ii duubayay jikada siday ahayd waaye, sida jikada ahayd waa soo daawateen. Maanta waa maalintii nadaafadda iyo dhaqowga. Wax walba jikada waa ka saarnay, alaabta dhan waa ka babixinay. Waa ujeedeen, qaanadaha kulli waa furfurnay. Soo waxaan rabaa maanta marka inaan jikada dhaqano oo nadiifsano oo Ramadaan isku diyaarino. Alxamdulilah, ilaa intaana soo gaarsiiyo, inta dhimana Allahna gaarsiiyo. Yaa waa inaan ka faa'iideysanaa Ramadaanka, waa inaan shaqada iska sii kala yareynaa. Markuu Ramadaanka imaado oo Ilaahayna gaarsiiyo, cimrigaas Ilaahay nagu simo.
Waa inaan ka faa'iidaysanaa oo cibaado iyo soon iyo salaad iyo maxaa la dhahaa quraan akhris iyo aan waqti u helnaa. Laakiin haddaan dhahno markaasaan jiko ku mashquuleynaa iyo cunto tiro badan iyo rafaad badan, waxaa waye cibaadada kaa yaraanayso. Marka waa inaan is dhiirigelinaa, shaqada inta badan aan iska hormarinaa. Hadda aniga marka maanta jikadan dhaqanayaa, hagaajisanayaa, kalarka ka bedelayaa, howl badan baa noo taalo ya aniga gabdhahayga. Marka jikada alaabtii dhan bay gabdhaha ka saareen, ani waa maqnaa. Haddaan imaado jikadan dhaqeynaa. Marka walaaladay soo dhawaada, wax walba qaanadaha ujeediin, saabuuntii wixii lagu dhaqi lahaa meeshay noo yaalaan. Qaanadaha kulli wixii dhan waa ka furfuray, weelashi dhan. Hal weel meeshaan firinjeerka aan qaadi weyna ma ogiye, wax kale oo uga tagnay malaha. Wixii weel jikadan ku jiray waan ka wada saarnay. Wixii qaanada ahaa oo ujeediin waa wada ebra, waan wada tirtiranaynaa, waan nadiifinaynaa. Maanta waa maalintii dhiirigelinta nadaafadda, jika dhaqista. Aniga Rabadaan ha hataa mise ahaanin, bishii maalin baan leeyahay jikadan alaabta dhan laga saaro, la dhaqo, kor iyo hoos baa laga dhaqo. Soo marmarna inta kalena caadi koraa laga tirtiraa, laakiin bishii marbaa alaabta ka saara. Alaabta dhan baa ka bixinaa, waan dhaqnaa. Hadda kaas ovenkeygii halkaas qudaara iigu jirto. Waa ogtihiin bil baa bil bilow ah, qudaar way taalaa, firinjeerka iska buuxa, laakiin alxamdulilah waa iska shaqaysanaynaa. Intii qudaartaas ka dhammaanayso waan kasoo adeegan doono oo Rabadaan iskaga diyaarin doono. Horta marka u horeysa, shaqada u horeysa aan qabtay ama aan bilaabay ee Rabadaan isku diyaariskeeni, soon isku diyaaristeeni, waa jikada. Jikadaan rabaa inaan wax badan ka bedelo ya oo weji cusub aan u yeelo, waana u yeelay alxamdulilah. Hadda codaan saarayaa, jikadaas kusoo baxdana waa arki doontiin. Videoga ha isdhaafin, tartiibto iska daawo. Jikadan si u ekeed iyo sida hadda aan ka dhigay isku fiiri, si kula tahay arag. Waxa badanaa ka faa'iidaa laga yaabaa. Haddaa wax aa ka hesha meesha ku jiraan, insha Allah waa isoo weydiin kartiin, waan ila wadaagayaa yaa walaaladii. Hadda waxaan dhaqanayaa ovenkeygii. Brushka sirkaa saabuun baa ku shubeysaa. Waxaan ku dhahay asagaa wax walba ku kala tuura, ujeedin gudihiisaa saabuun lagu shubaa, meel walbana waa ku dhaqan kartaa. Waana aragteen anoo wax badan isticmaalaya. Walaaladay, hadiidna arkeyna soo dhawaada, waa nagu cusub tihiin, nagu soo biir, subscribe-ka dhac nagu sii yaa iyo laagtaba yaa. Saabuuntan waa ogtiin ovenka saliidda iyo wax walbay kaaga bixinaysaa. Marka iyadoo ku dhaqay ovenka waa soo dhaqay, waxa wasaqa fiiri meel walba yaa caro iyo waxaa ka gashay saliid. Marka waa nadiifiyey, wax walbana waa gacan ku hayn. Weelka haddaa gacanta ku haysid yaa wuu ku dhaqaaleysmayaa. Ani ovenkan maalin walbana waan isticmaalaa, kor iyo hoosba. Waxaana haystaa ugu yaraan 6 sano hadeertaan, wuuna fiican yahay alxamdulilaah. Cimri aan kusii haysano ilaa aduuna siiyo, waan isticmaalaynaa intii muddo ah. Hadda ovenka waa soo dhaqay, waa qalajinayaa, sidaasoo nadiif noogu noqday quruxda badan. Markaa weelka dhaqdhaqdid, wallaahi waxaas leedahay waa cusub yahaba, waad u bogeysaa. Marka walaaladii kasa ovenkeeni si fiican ayaan usoo dhaqay, jikadeena weli dhaqanaynaa. Waa kanaa gaaska meesha kasoo bixiyay, armaajada waa soo durjiyey, waa dhaqdhaqanaa. Weli ma soo durjinin hadda, laakiin meesheeda taalaan waa dhaqaynaa, kor iyo hoos baa ka tirtiraynaa. Saasa arkaysin, wasaq badan ma lahan, laakiin qasab inaa gacanta mariyo waa muhiim, waxaa waa daruuriba. Marka waxaan sameyneynaa carrada dhan iska nadiifinayna walaaladii qaaliga ah. Hadda armaajada waa soo tirtiray, waraaqahaas ayaan u dhigtaa si igaga wasaqoobin armaajada ama igaga xoqxoqmin. Gaaskayga bartiisaan ku ceshtay. Hadda darbigii waxaan dhaqanaynaa meesha oo qudaartii waxaas aan ku jarjarano oo weelasha aan saarsaarto. Yaa mutuleelka xataa waa iska jajabay, yaa jikada waa iska duqoodi, laakiin ani malihiyo ku meel gaaraynaaye, yaa waa iska nadiifinaynaa walaaladee. Jikada waa arki doontiin inaa aya kalaa loo yeeli doonaa, waad ka heli doontiin insha Allah. Haddaa ka heshid laagta ha iga hagranin. Saa uga heshay jikada waxaan ku ogaan karaa laagtiina badiya. Subscribe haddaa nagu cusubtahay noo saar, haddaa noo saartayna marka lagaagama baahna, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa kana hadda jikadii baa xoqayaa, waa nadiifinaynaa maasha Allah. Waa soo nadiifiyey.
Waxaa ii yimaaday ninkii ii hagaajinayay shaqadeeda, waa tanaa uu qabanayaa. Waraaqihii wuxuu ku dhadhajiyay hadartan, maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Birtaana soo gatay oo weelasha aan saarana, tii hore aan saaran jiray oo iga jabtay. Marka maalmaha caagoo yaraan iska saaranayay, marka tanaa soo gatay, aadana qurux badan tahay, waana gold iyo black. Waa liisii xirxirayaan. Kabacdi jikadan kusoo noqonay, waa nadiifiyey, waa la dhajiyey, wax walba hoosheeda waa la dhameeyey. Hadda waxaan rabaa marka alaabta inaan ku ceshano. Alaabahayga waa kuwana, beeshin ayaa la yaalaan ya saaka sida beeshin loogu guray waaye. Hadda waa kana alaabteyda waan soo dhaqdhaqday, qaanadihii waa soo hagaajistay ya, alaabtii aan ku guranaynaa hadda. Birteenina waa tana, maasha Allah, waan soo xirxiranay ya, waan ujeeda kor iyo hoose caag ka qabtaa ay ka leedahay, waana gold iyo black, aad ay qurux badanta, waa ka helay, waana bir culus. Walaaladii qaaliga ah, kuwa online aan ka arkay, waa raadiyey, waa soo gatay, maasha Allah. Walaaladii qaaliga ah, hadda waxaan sameyneynaa jikada alaabta kusoo ceshanaynaa. Jikadeeda hadda waa la nadiifiyey, waan dhaqnay, waa la qurxiyey, kalarkeedii ah ku ogeedeen kulli waa laga bedela, ujeedeen siday u qurux badan tahay. Soo marka hadda alaabaheena xarxareysanaynaa. Raashinkeygii halkaan ku aruursaday, maacuunta qaar halkaan aan gashtay. Kaas waa sokor, kaas waa boorash, kaas waa jukulaatada aan keega ku isticmaalo, bariiskii, burkii, boorash kale, basbaaskii, qalkeygii ya, weelal maacuun ah. Waxaan dhan waa lasoo nadiifiyey, waa kusoo celinay. Qaanada markii la dhaqay ayaan kusoo celiyey. Alaabtii kale oo yaryareed na waa kana qaanadan kusoo gurtay, wixii alaabada keega, waxyaalaha aan ku sharaxanayay, waxyaalaha aan ku sameysto mamacaanada kulli waa kuwaasaa qaanadan kusoo guray. Walaaladii qaaliga ah, armaajadeena taas saas oo dhan dhalaaleysaa. Dhinacan kale galaasyaasha baakadka kama bixiyaani, waan isticmaalaa, waan tirtiraa, baakadka ku celiyaa, sababta space badan markaa isticmaalayo. Waxaan kaloo inta ku sharaxan kullina waa alaabta keega aan ku sameeyo doolshada. Ani doolashaan sameeyaa, qofkii aqoonin doolashaan sameeyaa, aan iibiyaa. Soo marka waxaan dhan u baahana waan isticmaalaa, mamacaanadan ku darsadaa, mamacaana gadaa, keegaa gadaa, doolashaa gadaa aan ka wadaa. Soo marka sidaas ayaan kusoo hagaajistay jikadeedii. Qaanadan ujeedin, alaabta waa kala baangeeyey, waa tirtirnay, wax walba maanta waa nadiif. Insha Allah Rabadaan diyaar u nahay. Adiga Rabadaan diyaar ma u tahay? Waa su-aal ya. Soon diyaar ma u tahay? Maasha Allah, jikadeen hadda waa soo dhameynay ya. Markii oo la hagaajiyay anoo weelasha kusoo celinin weeyaan, meeshaan wax weela ma ku jiraan hadda, ma yaalaan. Jikada dhan sidaasay kusoo baxday, sidaasaan kalarka uga bedelay, sidaasaan loo qurxiyey, sidaasaan shaqada looga qabtay, maasha Allah. Ujeediin sooma qurux badnaa? Aad baan uga helay aniga, mar walbana ku riyoon jiray jiko black and white ah sidee ku heshaa, laakiin anuu gurigeyga ka guurin, qarash badan aan gelin ayaan hagaajistay jikadii aan ku riyoon jiray. Alxamdulilah, Ilaah ii fududeeyey ya. Wax walbana waa qaban kartaa haddaad haysatid xooggeedii iyo xoolahoodaba. Intaa haysanana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, anagana Allah noo barakeeyo, cimri aan ku isticmaalno oon ku aan ku shaqaysanana Allah noo siiyo, aamiin yaa rabbi raxmaan. Walaaladii, marka waxaa waaye nadaafadeena waa ujeedeen, jikadaas eber baan ka dhignay, waa soo hagaajinay, weelasha soo dhaqnay, daaha meeshaas waa ka furay, waa dhaqay, neetaan ku xirnaa, daaha kuma xirtaani, neetka khafiifka ah ayaan ku xirtaa si ay jikada kuleel iigu noqonin. Soo marka walaaladii, daahaygaad waa ka furtay, waa soo dhaqday, mid kale cusuban ku xiran doonaa insha Allah, arki doontiin. Jikada hadda wax weel la yiraahdo dhan kuma jiraan, laakiin waan dhaqanay ya, wax weel la yiraahdo kuma jiraan. Kor iyo hoosna waa saas u iftiimaysaa. Kor waa dhaqay, hoos waa dhaqnay, meel walbaba alxamdulilah, Ilaaha noo fududeeyey. Walaaladii qaaliga ah, maxaa la yiraahdaa, armaajadan cad ayadoo sideeda ah oo sameysan ayaan soo gatay, waana ogtihiin dadka ila socdo.
Jikada xoogaa waxaan ka dareemay meel alaab gashtaan u baahday. Marka iyadoo sidaan u sameysan ayaan soo iibsaday. Alxamdulilah, alaab aad u badanna way ii qaadaa. Ya meeshaasna meesha qaadayaasha waxyaalahaas aan gagashana iyo waraaqaha aluminiumka iyo waxaas weeyaan. Waa la soo nadiifiyey, waa la dhaqay, waxaan dhan waa laga fujiyey, waa aragteen. Haddana waan kusoo celiyey. Soo marka waxaa waaye kan cadcad, kuwan cadcad waa kuwii aluminiumka iyo waxaas aan gashtaa. Sakiin yaray leedahay, dhac saas ugu jaranaysaa si yaroo fudud. Halkaana qaadayaasha iyo midiyaasha yaryarka ah iyo waxaas ayaan gashtaa, walaaladay. Hadda jikadeena, maasha Allah, waatana sidaan inoogu soo baxday. Waa dhameynay. Ya markaan dhameeyey, hagaajiyey, ayaan haddana alaabtii kusoo gurnay. Birteyda quruxda badneedna waa taasa. Halkan waxaa ii yaala bir yar oo koobabka iyadana aan surto, mindiyadii baa, maxaa la dhahaa, garaafii biyaha ku kuleysanayay. Maasha Allah, jikadeena waa taasa, saas inoogu soo baxday. Jikada way ciideysaa. Ya Allah noo barakeeyo. Jikada way ciideysaa ma dhihi karnaa. Roog kalaan usoo gaday, roogii hore u yaalay waa la laabtay, waa dhaqday, waa xariistay. Midkaanaan soo baxsaday, insha Allah rabada aan soo gatay, midkaasaan rabadaan isticmaali doonaa. Jikada darbigeeda, maasha Allah, saasay noogu soo baxday quruxda badan. Halkaas waxaa iiga shidan, maxaa la dhihi jiray, magaciisaaba ii gooyaba, shumac carfaayo ah xagga iiga shidan. Xaggana weelala ii saaran. Jikada meesha u koreysa weelasha aan aad u isticmaalin ayaan iska saaraa. Maasha Allah, walaaladii qaaliga, jikadeena saasay noogu soo baxday. Meesha wax niigu soo duubi jira ujeediin, magaca waa laga bedelay, magac yaroo qurux badana loo bixiyey. Adinkana haddee dhacdhacda laagta ku siiya. Ya meeshaas qudaar yara ii taalo, tufaax iyo liin iyo waxaas iyo pears. Ya jikada ujeediin, darbiga kore madow aan ka dhigay, armaajooyinka madow aan ka dhigay, darbiga waxaa ka dhigay cadaan, qaybta hoosena cadaan iyo madow. Ma isku soo bixinoo ma ka heshay, walaashay qaali, walaalkay qaali? Aniga waan ka helay. Haddaa ka heshan ila soo wadaaga. Jikadeena sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Ya sidaas quruxda badan ayay jikada kusoo baxday. Wax kaloo hadda ka dhiman malaha. Soo dhawaada adinkana, Rabadaan wanaagsan aan leeyahay. Ilaahay cimri dheer oon ku soonno oon ku cibaadaysana hana siiyo, anagoo caafimaad qabno. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay Rabadaan hana gaarsiiyo ani iyo adinkaba. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, walaaladay. Waa inaan soon diyaar u noqonaa, insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdana 30-ka beri oo cimrigaas caafimaadkaas Ilaahay isiiyo waa isla joognaa. Ya adinkana haddii walaashiin soo garab istaaga, caawiya. Ya jikadeena ujeedin sidaas oo qurux badan tahay. Ya rooga usoo gaday, ovenkii kasa, farinjeerkii, meel walba oo warwarqaysan ku dhahay, iftiin. Ya wax ka maqan malaha. Armaajadan oo kala cad xataa waa ka bedelay, waa aragteen markii hore cadaan ay ahayd qaabtan kore. Meeshaan hadartaan meeshaan wax ii saarsaaray cadaan ahaan jirta, hadda madow waan ka dhigay. Ya alwaaxana caadiga, armaajadana cadaan weeyaan, meeshaan korena madow waan ka dhigay. Maasha Allah, xawaajiyaasheedina waa kuwaasa kulli. Insha Allah markaan shiidanayo iyo waxaan soo gataba, qaarna waa soo gataa, qaarna waa shiitaa, waa nila soo wadaagi doonaa. Rabadaanka saan toonta iyo sanjabiisha afaarahaas u samaysto waa nila soo wadaagi doonaa. Haddaa u baahantihiin soonkii hore xataa waa soo geliyey, soo daawada. Ya YouTube-kayga hore u raac. Maasha Allah, jikadeena sidaas noogu soo baxday, sidaasaan Rabadaan iskugu diyaariyey. Adigana walaashay qaali, waqti badan ma dhibna, diyaar garoow insha Allah. Ilaahayna gaarsiiyo, wax badan oo dhiman male, cimrigaas Allahna gaarsiiyo, Allahna siiyo. Halkan waxaa ku dhegsaday saacad, saacad madow waaye, iyadana waa tii aan soo gadanaya maalintii dhaweed, waa tusay markaan soo gadanaya. Saacadaan ku dhegsaday, maasha Allah, waa ka helay. Qaadii fargeeti waxaasaa ku sawiran, marka jikada loogu talagalaa is dhahay, dhacan jikada ku siistay. Meesha waraaqaha iyo waxa dhan waa soo sursurtay. Hadda wataasaa jikadii iyadoo carfeyso Qabow waxaan ku dhaha, maasha Allah. Shamcaan ii sheegayna waa kasaa u carfaya. Stuudiyogeeni yaraa, meesha yareed wax niigu soo duubaya waa taasaa. Jikadeena saas quruxda badan ee kusoo baxday. Walaaladee qaaliga ah, waxaan iga codsanayaa inaan laagta dhac noogu siisiin, noo soo duceysiin, aan isku duceyno, aan iscafino. Nin walba meeshuu joogo Allah ku ammaansado. Walaashaa cafi, walaalkaa cafi haddii wax.